Mucaaradka Soomaaliya ayaa warqad ay u direen Midowga Afrika, wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, IGAD, Mareykanka, UK, Qaramada Midoobay, EU iyo Turkey waxay ugu sheegeen in xaaladda amni darrada ka jirta Soomaaliya iyo sugnaan la'aanta ka jirta arrinta ciidamada AUSSOM oo loo waayay lacag ay tahay khilaafaadka siyaasadeed iyo muranka doorashada ee ka taagan dalka. Mucaaradka waxay kaloo sheegeen in shirka Kampala ee looga hadli doono mustaqbalka AUSSOM ee dhici doona 31-ka Julaayo in looga hadlo sidii xal loogu heli lahaa xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya, iyada oo dowladda Soomaaliya ay hadda tahay muddo dhaaf ayna jirin doorasho lagu heshiiyey. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya war-saxaafadeedka ay soo saareen ayaa sidoo kale waxay kaga dhawaajiyeen in loo baahan yahay in golo ku-meel gaar ah loo xil saaro xaaladda, islamarkaana ay la wareegaan doorashada dastuurka si dalkan looga samata bixiyo xaaladda hubanti la'aanta ah ee ku jiro. Warqadan oo loo diray beesha caalamka ayaa xubnaha Golaha Mustaqbalka sidoo kale waxay ku sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo baahan yahay in loo badbaadiyo dalka Soomaaliya oo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ay ku bixiyeen lacago malaayiin dollar ah, kuwaas oo lagu dhisayay, balse iminka madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu burburiyo. Golaha Mustaqbalka ayaa fariintan waxay u direen xubnaha ugu sarsareeya beesha caalamka, iyagoo dalbaday in go'aankan ama qodobkan ay soo bandhigeen uu yahay qodobka ugu habboon ee la qaadan karo laguna maamuli karo dalkan. Xubnaha mucaaradka ayaa iminka waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan kulanka ka dhacaya Kampala, islamarkaana ay qayb kaga soo dhigaan in looga hadlo xaaladda guud ee dalka si wax looga qabto doorashooyinka iyo dastuurka wax ka beddelkiisa iyo sii joogista madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Soomaaliya. Magaalada Kampala waxaa lagu xasuustaa shir ka dhacay 2011-kii inuu ku baxay madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligaasi ahaa ra'iisul wasaare. Heshiis lagu magacaabay Kampala Accord ayaa halkaasi ka dhacay oo lagu heshiiyey in ra'iisul wasaare Farmaajo xilkiisa uu ku waayo. Iminka cabsi xooggan ayaa laga qabaa in shirka halkaas ka dhacaya uu isku beddelo mid xilka looga tuuro madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka ayaana u ololeynaya arrintan, iyagoo sheegay in fursad weyn ay tahay si looga faa'iidaysto, maadaama uu diiday madaxweynuhu in wada hadal iyo talo la wadaago. Warqadan loo diray beesha caalamka ayaa sidoo kaleeto waxaa qayb ka ahaa in dowladda federaalku ay faragelino xooggan ay ku hayso dowlad goboleedyada dalka. Warqadan qoraalka ah qayb kama ahan xubnaha mucaaradka ee madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno kale oo qunyar socod ah, kuwaas oo aad ugu dhow madaxtooyada. Warqadan la diray ayaa ka baxday Golaha Mustaqbalka oo ay ku mideysan yihiin madaxda maamulada Puntland, Jubbaland iyo xubnaha madasha samata bixinta ee mucaaradka ee fadhigoodu uu yahay Muqdisho.